Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.
Adna Mahdi Aadan waa gabadh yar oo jirta muddo 10 sano ah, kuna nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Adni waxa ay la dhiban tahay xanuun ka haleela dhanka dhabarka iyo welibana madaxa. Adni ma hadasho, ma kacdo. Adni carruurta ay iskuuladka yihiin lama qaybsato farxadda, ciyaarta iyo welibana cagahooga ay ku soconayaan, taasoo sababtay xanuunadaas kala duwan ee ka kala haleelay dhabarka iyo madaxa. Sida ay sheegtay hooyo Khadiija Maxamuud Axmed oo ah hooyada dhashay Adna Mahdi Aadan. Adna aabbaheed waxa uu geeriyooday iyadoo jirta muddo 2 sano ah. Adni ma haysato aabba u dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale hooyadeed Khadiija waxa ay sheegtay inay intii hore ay ku howlanayd sida ay u soo saari lahayd bariiska ay cunaan carruurteedu, taa beddelkeedana goobtii ay ka ganacsan jirtay laga baabiyey. Waa tan hooyo Khadiija oo faahfaahin ka bixinaysa xaaladda ay ku sugan tahay Adni.
Hadda magaceegu waa Adna Mahdi Aadan. Nantaa yar tiyoo 2 sano jirto aabaheed dhintay. Intaa iyadoo 4 bilood jirtaa lagu dhacay. Caafimaad may arag. Intaa meel walba waan la maray. Waxaan dee wax ugu qabta marka dambena waxaan wax ugu qabtaan waayey. Waxaan kuuri intii aan wadwadayna waxba dee Ilaahay ugama tarin. Iminkana waa taasoo dee waynanta intaa leegaad arkaysaan. Kabacdi meesha aan la maraba dee waxaan kuuri lacag baa la doonaya, deedna lacag baa way qarash. Markaa iminka waxay u baahan tahay dee dhakhtar bay u baahan tahay. Dhakhtarkiina dhakhtar wadankaa waxba kama qaban karo. Dhakhtar dabadeedna dhakhtar wadanka waxba kama qaban karo. Ana awood uma hayaan ku geeyo meel. Waxa weeyaan intaasoo dhan waan la soo tacaalay tacaalay. Maantana de waa taas waad arkaysaan, wax isbedelo ma leh. Dee waxba uma qaban karo, Ilaahay baa wax u qaban kara. Dee bini'aadmina waxba uma qaban karo. Haddana dee waa lala waalaloobi lahaa, wixii lagula waalaloobi lahaana lama hayo. Dee Ilaahay baa mahadda iska lehe. Dee Ilaahay baa sidaan ugu talagalay. Dee farashka Alla qariib Ilaahay dee ummadiisa wax ugu soo dhiibana, dee Ilaahay oo caafimaad Ilaahay ka siiyana waan arkay. Dee kana dee Ilaahay suu ugu talagalay, dee shaqada Ilaahay baa iska leh. Marka muddo badan baan dee la silcayay. Imankana dee wallaahi meel yar baan carruurta bariiska uga raadin jiro, meesha yaradna dowladda hoose iga baabisay. Kabacdi dee waxba imanka ma qabto. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa ilmaha yareen intay hayeen lasoo tacaaliyay, maanta wax isbedelana aan lahayn. Ilaahay dee haddii ummadda islaamka wixii arkay wax igu soo dhiibo, dee aan ku daweeyo, dee Ilaahay igu soo dhiibo ummadayda islaamka. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ilmaha yar intaasaan lasoo tacaalay tacaalay tacaalay, wax isbedela male, waxaan ku daweeye ma hayo, waxaan dhakhtar ku geeyo ma hayo. Dee maanta waa kaasoo ummadda Ilaahay dee intii aragtaa Ilaahay dee waxaan ka codsanayaa in farash khayr. Ilmaha yar waa agoon, inanta yar waa agoon. Waa taasoo maanta 10 sanay jirtaa. Ilaa iyo maalinta intaa la egaanaysa inaan ba la tacaalayay. Tii oo 2 sano jirta waa aabaheed dhinta. Kabacdi intaa dee meel walba la marayo waxba u qaban kari waa. Ilaahay baa wax qabta, bini'aadam waxa ma qabto. Wixii aad awoodaan, ilmaha yarna waa agoon, dee wixii aad awoodaan dee Ilaahay shaqada Ilaahay baa iska leh. Wixii aad awoodaan Dee waa kaasoo waad arkaysaana igu soo hagaajin.
Haddaba walaal, si aad u caawiso Adna yar, fadlan wixii aad awooddo ugu soo hagaaji lambarka shaashadda ka muuqda.